Cabdulaahi Maxamed Nuur Deni oo hadda ah madaxweynaha dowladda Puntland oo u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, dalkeennu wuxuu galay marxalad doorasho oo xilli runtii adag baa laga soo gudbay, marxalado kala duwanna uu dalku ku jiray. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay lama saadaalin karin xaaladda uu dalku aadi doono. Ilaahay mahadii, maanta waxaan joognaa meel laga saadaalin kara dalku inuu isbeddel mug weyn laku dhacayo. Waxaan xafladdan u qabanayna waxay tahay garab istaagga madaxweynaheena Puntland, ahna musharaxa madaxweyne, oo runtii aan garanayno hogaamintiisa, kartidiisa iyo waxqabadkiisa muddadii uu Puntland soo hogaaminayeyna uu runtii qabtay. Aan filayana inta halkan fadhida dhammaanteed inaad arrintaas markhaati ka tihiin. Wuxuu xaq inoogu leeyahay garab istaag iyo mahadnaq muddadii uu joogay wuxuu qabtay, khaasatan mashaariicdii ka hirgashay degmadan Galdogob muddadii dhowrka sanaheed uu joogay oo aad wada garanaysaan, oo halkan aanan kow iyo laba iyo saddex ka odhan doonin, idinkuna aad ka markhaati kici doontaan bulshada intii halkan ka hadli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idiin mahad celinayaa bulshada kala duwan iyo aqoon-yahanka iyo xaafadaha kala duwan ee degmadan Galdogob. Waxaan kaloo si mugla ugu mahad celinayaa dhallinyaradii aqoon-yahankii xafladdan soo qabanqaabiyey oo wakhtiga badan iyo juhdiga badan ku bixiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, dadaal badan baa runtii geliseen, kalsooni badan baana idinka muuqatay inaad madaxweynihiina ku kalsoon tihiin. Waxaanse rajaynayaa inuu noqon doono badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaystirka dowladnimada Soomaaliyeed iyo taabagelinta iyo tayeynta iyo adeega dawliga ah oo bulshadu u baahan tahay, sida ka muuqata halkudhigga halkaa ka muuqata oo ay bulshadu u baahan tahay amni iyo adeeg iyo wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay maantay doonayso, midnimo iyo ammaanana ay rabto. Waa saddex waxyaalood oo ummaddu aysan marna ka maarmin. Mar raba wax la wada ogyahay iyo faahfaahin tiro badan inaan halkan ka galo 5-tii sanoo lasoo dhaafay, marxaladihii dalku maray, xaaladihii qallafsanaa iyo wixii isdiidanaa iyo dalku meeshu ku socday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib uga soo celiyey. Maantana aad arkaysaan hannaan dowladnimo iyo doorasho in dib loo aaday. Dhallinyaradii xafladdan soo qabanqaabisay oo aadka u dadaashay oo firfircoonayd waa uga mahad celinayaa, walow dad badan oo aan isleeyahay siyaasiyiin iyo shacab magaalada waxay isku dayeen arrintan inaysan qabsoomin. Sida la ii sheegeena, dad badan oo aan wanaag ku tuhmayey oo islahaa siyaasadda macno weyn bay ka leeyihiin inay isku dayeen arrintan maanta inay carqaladeeyaan oo ay dhib badan u geystaan. Runtii taasina ma dhicin. Dadka reer Galdogob waa shucuub runtii aad iyo aad u qaalisan, madaxweynahooda jecel, rabana inay soo dhoweyn u muujiyaan. Dadkaas oo aan garanayo inay siyaasiyiinno ku jirto, dad kaleoo dhallinyaraana ku jiraan. Maanta waxaan leeyahay wixii aad rabteen ina carqaladaysaan hortiinay ka muuqataa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo arrintan aad uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa wakhtigiinna ballaaran aad soo hudheen. Waxaan rabaa wakhtigoo kooban inaan iska soo kookabanno. Waa mahadsantihiin.